Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loo sameeyo muuqaalada shortiska ah sida midkan oo kale.
Waxaa agteennaa wax lagu faano mabaadi'da kufriga, gaalka wuxuu la yimi, dhaqamadiisa iyo dimuqraadiyadiisa iyo wuxuu watay, wixiisa faan ah inaynu sheeganno, laakiin inaynu diin sheeganno ama shareeco sheeganno ama Ilaahay kitaabkiisa sheeganno waa ka khajilaynaa. Cidi kuma faanto, bale waxaa laga yaaba in la yidhaha waa wadaad wareersan ama waa budhladuul ama waa terrorist ama waa xagjir ama waa seeflabood ama waa wax la nooca, inuun xagga waalida loo nisbeeyo iyo fudaydka. Hadduu qofku yidhahdo Ilaahay kitaabkiisa hala qaato, in xagga xumaha loo nisbeeyo.
Waxaanu ku samayn doonaa barnaamijkeenii CapCut. Ugu horreyn, intaanan gudagelin, waxaan ku xasuusinayaa inay meel gabagaba ah marayso diiwaangelinta dufcaddii 10aad. Tiro intaa la egna hadda way iska diiwaangelisay, waana rajeynaya adigana hadda inaad qayb ka noqon doontid. Mahadsanid. Waxaan samayn doonaa ugu horreyn horta menu aan tagno, file aan dhahno, new project, project cusub aan samaysano. Kadib hadda okay aan dhahno. Project cusub waa sidaa ku samaysanay oo project banaana from scratch aan rabnaa. Kadib import aan dhihi doonaa. Dhammaan resourceskan waa idin siin doonaa. Resourceska waxaan soo dhigaa, hal mar aan idin tuso. Resourceska waxaan soo dhigaa mar alle markaad muuqaalka ku dhufatid, meeshaan imow, qaybta link descriptionka imow. Mar alle markaad imaadid qaybtan waa isdiiwaangelintii meeshii aad nagala soo xiriiri lahayd. Kanna waa resourceska. Marka sidaas oo kale aan usoo raacinaa cashar walba oo resourceskiisi link descriptionka ka degsada aan idin dhahnay. Meeshaan ka fiiri. Haddaa click ku siisid, automatic wuxuu ku geynaa Telegramka ku geynaa. Meeshaasaad nagala soo degi kartaa oo muuqaalada iyagoo zip ah ku jiro. Ugu horreyn waxaan soo gashan doonaa muuqaal wacdi Sheekh Mustafa aan soo gashan doonaa oo aan soo diyaarsaday. Waa kanaa muuqaalkeenii. Mar alle markaan muuqaalkan soo gelino, waxaan leenahay timelinekeenii inoo keen. Meeshaan pluska ah taawo, timelineka sidaasaa lagu keenay. Kadib qaybta ratiogan taga si aan ooga dhigto muuqaalada cabirka shortiska. Hadda muuqaal dhammaystiran oo weyn oo hadda waxa waaye cabirka YouTube-ka iyo meelaha loo isticmaalo. Qaybta ratioga inta tagnaa waxaan dhihi doonaa 9:16. Waa kana, sidaana laga dhigay. Hadda muuqaalkeeni joogjoogaa laga dhigay, laakiin clipka weli lama weyneynin, laakiin cabirka aan haysto joogjoogaa laga dhigay. Si aan clipka u weyneeyo, waxaan tegi doonaa qaybtan scaleka. Sidaanaan dhihi doonaa oo waa weyneyn doonaa ilaa iyo bardhamaadka uu ka gaarayo. Okay, intaas oo kale uu gaaray. Intaa oo kale marka uu gaaro waa inta aan rabno. Isla markii muuqaalkeena waxaan ku sameynaynaa adjustment yaa ku sameynaynaa, xoogo midabkiisi wixiisi inaan habayno, sababtoo ah muuqaalada badanaa shortiska inaa aragteen waa rajeynaa kastoo black camal ay shabahaan. Black inaad black toos ah ka dhigatid iyo in wax black shabaha ka dhigatid iyo in bright aad ka dhigatid adigayna kugu xiran tahay, laakiin annaga waxaan rabnaa midka badanaa haddaa dadka soo dhigaan oo kale inaan sameyno. Kadib meeshaan intaas sidaan xoogeer u bixinaynaa saturationka. Saa ujeedid, muuqaalka xoogeer isbeddel uu muujinaa. Haddaan inta kusii bixino, waa kaa black camal uu ekaana, laakiin ilaa intaan oo kale aan leenahay. Okay, qaybtan brightnesska intaa wax yar usoo bixin doonaa oo dhinaca black oo kale aan usoo bixin doonaa. Haddaan intuu bixi waa iftiin iyo wixii inta ku daro, laakiin anigu waxaan rabaa mar walba darkga dhinaciisa inaan u socdaan rabaa oo qaybta mugdiga. Contrastiga xooga yar intaan u bixin doonaa. Contrastiga haddaan intuu bixiyo sidaan waa, haddaan intuu bixina sidaan waay. Marka intaa xooga yar u bixin doonaa. Kadib highlightka dhinacana wax yar usoo bixin doonaa. Haddaan intuu bixiyo, iftiinkiiyaa kusoo baxaya da, laakiin intaa xooga yar sidaan oo kale dhihi doonaa. Shadowga inta wax yar usoo bixi. Okay, ilaa intaa oo kale aan dhahno shadowga. Whiteka ma taawan dooni. Qaybta black oo kale wax yar haddana intuu soo bixi dhihi doonaa. Kadib sharpen, xooga muuqaalka tayadiisii in sare loo qaado, sharpen. Okay, waa kaa fiiri. Smooth oo kale in laga dhigo. Hadda marka hore siduu ahaa, sidaanuu ahaa, hadda sidaanaa laga dhigay. Haddaa kasii badisid laakiin xooga wuu xumaana badanaa, laakiin muuqaalo short sidaan oo kale inaa aragt macquul, laakiin ma fiicno. Xeer iska soo yareey oo haddii u badato ilaa ay 50% ka dhig. Okay, waxaan isticmaali doonaa shape aan isticmaali doonaa shape. Okay, ugu horeyn import aan dhahno shape. Shapeka hore anaa usoo diyaarsaday, waa kana, color black aan kusoo shubay. Fiiri, waa cabirka saxda ah ee 9:16. Waan idin siin doonaa. Black aan kusoo shubay Illustratorkayga iyo Photoshopka, midkaa rabtid aad kusoo samaysan kartaa cabirkaas. Kadib soo drag garay oo timelinekaaga keen. Okay, kadib soo jiid oo inta la ekeysiiy. Mar alle markaa sidaa oo la ekeysiiyo, intana la ekeysiiy. Copy aan ka samaysan doonaa, Control C, Control V. Copy aan ka samaystay. Kan kore iska xir, sababtoo ah kan kore hadhow aan u baahan doonaa. Kan hoose haddii imow.
Mar alla markaa kan hoose imaadid, waxaan tegi doonaa video qaybta, kadib waxaan tegi doonaa mask, kadib waxaan dooran doonaa horizontal mask. Saa ujeedid, rotationkiisii wareeji oo sidaan oo kale ka dhig. Okay, sidaas oo kale markaa u sintid, xooyar hoos soo deji, sidaa oo kale dheh. Marna markaa hoos usoo dejiso, sidaa dhahdid, xooyar sidaan oo kale dheh, macnaa wax fidaaya oo kale ka dhig, sababtoo ah marka hore sidaan waaye. Haddaan play gareyno, fiiri, waa kana muuqaalka inta dhan wuu ka xiran yahay oo fid waaye. Ma rabni smooth oo kale aan rabnaa inay isdhex galaan. Wax yar sidaan oo kale dheh. Haddaa rabtid xataa kor waa u bixin kartaa, laakiin mar walbo sidaan oo kale dheh, waxay isdhex galaan, gradient oo kale ka dhigo.
Innaga waxaa agteennaa wax lagu faano.
Waxaan rabnaa subtitles iyo waxyaalaha inaan ku qorano. Okay, hadda waa ifahmoosinsaa rajeynayo. Okay, sidaas oo kale haddeer ka dhiganay. Marna markaa sidaa ka dhigano, hadda isla muuqaalkan duplicate ku sameey. Muuqaalka caadiga hoose waxaan rabnaa copy and paste inaan ku sameyno. Control C, Control V, copy and paste aan dhahnay. Muuqaalka sidaan dhan u dheer ma rabi. Tusaale, 51 daqiiqa waaye, short leen ka rabaa, inta hore bes leen ka rabaa. Marsaa darteed import dheh. Audio spectrum aan soo qaadan doonaa. Soo qabo, meelahan inoo keen. Okay, track cusub inoo sameey. Audio spectrum aan soo qaatay, inta soo qabo oo inta inoo keen. Okay, meeshaasaan keensanay. Saala fiiri, haddeer audio spectrumkeeni waa kaa. Meesha u dambeysa oo kale inoo geey. Mar alle markana loo geeyo, waxaan dhihi doonaa dhammaan kuwaan oo dhan sidaas oo kale igu select garey, delete right, right-ka iga delete garey, sababtoo kulligooda in la isla ekeysiiyaan rabaa. Wax muuqaal yaroo short bes aan u rabaa. Okay, sidaa oo kale la iskula ekeysiiyey. Kan soo qaba, inta keen. Hooyar hadduu ka dhiman yahay dhammaystir. Clipyadan iyo backgroundkoodii iyo kulli way isla egyihiin waqti xaadirkan. Tusaale, meesha u dambeysa oo kale aan geyno. Mid ka mid aan xiri doonaa oo hiding ku samayn doonaa. Okay, sidaa oo kale aan dhahnay, meesha u dambeysa.
Kufri baa casiiz noqotay.
Tusaale, audio spectrumka hoos inoogu soo dhig.
Noqotay.
Waa kaa.
Gaalnimadii baa wax weyn agtooda ka noqday.
Waa kaa. Sidaa oo kale aan rabnaa ilaa intaa oo kale inuu noo hadlo sheekha. Haddeer wax yar waa farsameynaynaa. Midkan oo audio spectrumka background wataa iyo xooga yar copyright. Waxaan tegi doonaa horta mask, kadib waxaan dhihi doonaa horizontal mask, kadib waxaan dhihi doonaa rotate ku sameey, sababtoo ah qaybta copyrightka bes laan rabnaa inaan ka bixino. Kadib xooga yar kor u bixi. Wax smooth ahna kama dhigi dooni, bes sidaas oo kale aan dhihi doonaa. Sidaa markuu inoo yahay, fiiri hadda, sidaan oo kale waaye. Macnaha meesha la geeyo background uu wataa. Marka sidaas darteed waxaan tegi doonaa blend, kadib waxaan ka dooran doonaa modeka, kadib waxaan dhihi doonaa screen inooga dhig. Screen waa kaa. Xooyar hoos soo dhig, xooyar hoosaan soo dhigi doonaa. Waa kaa. Haddeer aan play garayno.
Innaga waxaa agteennaa wax lagu faano.
Waa kaa, waa isla shaqaynaya. Markuu hadlo wuu hadlaa, markuu aamusana wuu aamusaa. Waa codkiisii saxda waaye. Audio spectrum aan soo sameynay waaye. Qaabka loo soo sameeyay inaan idin tusa haddaa rabtiinna, insha Allah commentigaad iigu sheegi doontiin, waa idin tusi doonaa qaabka loo soo sameeyay audio spectrumkan. Badanaa inaa aragteen hadda macquul ay tahay noocan ama noocyo kale oo asagoo circle dhinacyaha u baxbaxaya waveskiisii. Xooyar kor u bixi, sababtoo ah qaybtan hoose waxaan rabnaa subtitles iyo waxyaalaha inaan ku qorano. Okay, sidaa oo kale aan rabnaa. Waxyar xataa haddaa rabtid waa yareysan kartaa oo sidaa oo kale dheh, laptopka agtiisa le ku aadiso.
Innaga waxaa agteennaa wax lagu faano.
Waa kaa. Xooyar hoos soo dhig. Haddeer waxaa sameyneynaa marka mid ka mid aan backgroundka ka jaraynaa, gaar ahaan video sare background ka jar, si qaybtaana smooth yaroo black aan u geliyo. Videoga sare backgroundka ka jar. Qaybta waxaan tegi doonaa cut out, kadib waxaan dhihi doonaa auto cut out, si automatic in backgroundka looga jaraan rabnaa. Ilaa iyo xooga yar 100 uu geyn doonaa. Hadda saa ujeeda, applying auto cut out, wuxuu geyn doonaa ilaa iyo 100. Hadda wuxuu maraa ilaa iyo 2% luu maraa. Hadda muuqaalka labaad backgroundka waana looga saaro. Tusaale, muuqaalka koowaad haddaan background ka jarno, waxaa ujeedaa black.
Waxaa agteennaa wax lagu faano.
Marka saas darteeda haddeer waxaan rabnaa muuqaalka labaad inaan xoogo kor u bixino. Kor u bixi. Okay, audio spectrumka yuusan ka sare marin. Okay, sidoo kale waxaan rabnaa inuu ka kor maro midkan kale, blackga ahna ha kor maro. Layerska hadda annaga layers nooma lahan, sababtoo ah midkaan isticmaaloono mid premium maaha. Pro hadduu ahaan lahaa, layerskan si fiican ooga fahmi lahayn. Layerba layerku ka sareeya wuu qariyaa. Saas darteed, maadaama mid iska free aan isticmaalon, waxaan ku khasbannahay meeshaan inta imaano oo timelineka wixii aan kala sarmarino. Fiiri, midba midka kale aan ka saramarino, taasaan ku khasbannahay. Marka taa ogsoonaada. Hadda midkaan hidingka ii saaran oo kale haddaan soo furo, backgroundkaygii black isku bedeli doonaa. Fiiri.
Waa kaa. Mar alle markuu black isku bedelo, waxaan tegi doonaa maskigaan tegi doonaa, kadib horizontal aan dooran doonaa. Horizontal markaan doorto, xoogeer kor u bixiyaan dhihi doonaa. Sidaa markaan u bixino kadib, waxaan dhihi doonaa black ku fidi meesha. Okay, haddana waa ujeedaa backgroundkii hore xoogo blacka ah intiisii badan laygu bedelay. Haddaa rabtid xataa hoos soo dhig, fiiri, sidaan oo kale ka dhigan kartaa.
Mabaadi'da.
Waa kaa. Kadib qaybta sare qoraala xataa ku darsan kartaa, qaybta dambe qoraalaad ku darsan kartaa. Qoraal oo muxaadaro kale aan ku qori doonaa. Fiiri, aan ku qorano. Meesha aad gelinaysid waxay ku xiran tahay hadba inaad fahansan tahay ama aad ogsoon tahay. Okay, waxaan dhihi doonaa qoraalka aan ku qoranayno wuxuu noqon doonaa xoogo kor usoo bixi. Waa kaa, meeshaas default text ay ku qoran tahay. Inta imow, select garee, muxaadaro ku qor. Muxaadaro far capital aan isticmaalaya. Kadib hadda meeshan system type-ka tag, fontiga tag, kadib fartan oo kala dooro, xeer hoos soo dhig. Waxaan dhihi doonaa font size-ka weyney. Kadib colorka imow, colorkan oo kala dooro. Haddeer waa play gareynayna.
Mabaadi'da kufriga, gaalka wuxuu la yimid.
Farta daarad stylekeedi waxeedi waa bedeli kartaa oo adigay kugu xiran tahay. Inta dooratid stylekeedi, haddaa rabtid inta le kasoo bedel oo far kale oo noocan aan ahayn haddaa rabtid intuu isticmaashid. Tan oo kale hadda inoo soo deji. Waa kaa, muxaadaro far butac butacay noqon doontaa, sidaa oo kale le.
Dhaqamadiisa iyo dimuqraadiyadiisa iyo wuxuu watay.
Okay, marar qaar waxaa moodaa afkiisii iyo codka inay isdhaafdhaafayaan. Horta way isla socdaan, taasaa ka welwelin, sababtoo ah waxaa keenayo culayska iyo waxaasaa keenayo. Dhowr layers aan isticmaaloynaa, laakiin codadkiisii way soo noqnoqonayaan. Sababta maxaa waaye? Inta codaa ku jiro muuqaalkan kale, cod waa ku jiro audio spectrumka, codaa ku jiro, dhammaan wada codad waaye. Marka hadda midka muuqaalka hoose oo kale tag, right click dheh, codkaas waa delete gareyn doonaa. Extract audio, video iyo codka iyo kala saar. Waa kana, extract yaa lagu sameeye, codkaas iska tir. Marka waa tirnay. Kana sidoo kale right click dheh, extract audio and video, macnaa separate audio and video adoo dhahay oo kale waaye. Waa ka codkaa labaadna waa tirnay. Haddeer markaan play gareyno, codka waa normal uu noqday, sawaxankii badan, guuxii badan, wixii dhan ma jiro hadda, afkii iyo wixii dhanna waa isla socdaan.
Waxaa agteena wax lagu Mabaadi'da kufriga, gaalka wuxuu la yimid.
Hadhow marka aan save garaynana waa ku tusi doonaa, wixii waa isla socdaan. Marka waxba ha ka welwelin. Muxaadaro qoraalka inuu dheer yahay aad moodaa. Wacdi oo kale isaga qor xataa wacdi. Annaga waxaan rabnaa wax oo si background oo kale meesha inoo buuxiya oo fartiisiina waa weyn noqonayso. Wacdi oo kale.
Waxaa agteena wax lagu faano, mabaadi'da kufriga.
Okay, hadhow marka aan save garayno inuu isla socdo ama in kale adaa inoo xaqiijinayo. Marka tusaale qoraal labaad aan soo dooran doonaa si aan subtitle ooga dhigto. Qoraalkeenii labaad layerka ugu sareeya ha noqdaan dhihi doonaa. Qoraalku soo dar. Okay, inta inoo keen, default text meeshaan inoo keen. Okay, xataa waa idin siin doonaa scriptigan yar. Waxaa agteen wax lagu faano, mabaadi'da kufriga, gaalka iyo wuxuu la yimid. Intaa haddaa ka copy garayn doonaa qoraalada mar horaan soo diyaarsaday oo waa kusoo talagalay. Kadib hadda qoraalka orangigan oo kale inooga dhig. Farta sizekeedii xataa waa yaryareyn kartaa, intaa oo kale dheh. Nooca fartaan isticmaaleyno midaan inooga dhig. Xataa haddaa rabtid mid kale inta waa kasoo dooran kartaa, Gotham ha ahaato ama kuwa kale oo lamidka ah ha ahaadaano, intaas kasoo dooran kartaa. Intaan imaan doonaa, hal mar waa play gareynayna.
Waxaa agteena wax lagu faano.
Intaas oo kale markii ay joogto, waxaa agteena wax lagu faano. Okay, qoraalka inoo yareey, intaas oo kale ku ekey. Okay, marka hadda select gareey oo hadda ku paste gareey. Waxaa agteena ah wax lagu faano. Okay, laba line ka dhig, hooyar hoos soo deji. Marka qoraalkeenii hooyar hoos soo deji. Tusaale qoraalka sidaan oo kale aan ka dhignay. Qoraalka marka uu soo galayo iyo marka uu baxaayo, xogeer animation yaraan rabaa inaan u sameeyo. Marka uu soo galayo haddaan rabno qaab qoraal oo kale inuu igu soo galo, intaan dooran karaa oo qoraalkan oo kale ha igu soo galaan dhihi karaa. Haddii kalena oo qaab opacity oo kale aan rabno inuu soo galana, hal mar inuu iska soo galo haddaan rabnana, mid kale oo hadda ku habboonaa meelahan ka raadsan karaa oo aan kasoo dooran doonaa.
Waxaa
Kan oo kale aan soo dooran. Sababtaan u dooran wax kale horta secondska inoo yareey oo waxaan dhihi doonaa 2 second ka dhig, sababtaa 5 second uu ahaa hore inuu kusoo galaan.
Waxaa agteena wax lagu faano.
Waa kaa.
Lagu faano.
Okay, ilaa intaa oo kale inuu socdaan rabnaa wax lagu faano.
Faano.
Okay, ilaa intaasuu soconaa. Mabaadi'du intay ka bilaabanaysaa. Okay, intoo kale marka ay joogto, isla midkaan laysoo koobi karay, Control C, Control V. Mabaadi'da markuu dhahayo, haddana mabaadi'da kufriga iyadana soo koobi karay. Sidaasaa ku dhammayn doontaa. Intaan wixii ka dambeeya adigaan kuu dayn doonaa, oo hadeer aan dhahno paste ku dheh.
Mabaadi'da kufriga.
Okay, markuu hadalka dhammeeyo iska soo yareeya cabirka, inaad haddaa sugtid maaha.
Kufriga.
Okay, intaa oo kale dheh. Wili gaalka muu dhihin marka.
Gaalka wuxuu gaalka.
Okay, codadkaysan iska kaa qasmi. Control C, Control V. Marka haddaa gaalka wuxuu la yimid.
Gaalka.
Okay.
Gaalka wuxuu la yimid.
Bes.
Dhaqan.
Intaa oo kale marka ay joogto, soo weyneyso, in iyo out u sameey hal mar. Intaana hadda ku ekeynayna ilaa iyo saddexdan leen waa soo dhammaystiri doonaa. Muuqaalkiioo dhammaystiran aan ku tusi doonaa mar alla markaan dhameeyo iyo sida uu noqonayo, laakiin haddeer intaanaan ku tusay in iyo out aan sameyno.
Waxaa agteena wax lagu faano.
Markuu sidaa hadalku dhameeyo oo kale, Out inuu ku sameysmaan rabnaa oo u baxo.
Mabaadi.
Animation tag, qaybta in maahane out tag. Kadib wixii markuu hadalku uu dhameeyo, animationkii inuu baxaan rabnaa. Sidaa oo kale dheh. Secondsku u yaray oo waxaa ka dhigtaa meesha 5-ta ah 1 ka dhig. Fiiri haddeer aan play gareyno.
Waxaa agteena wax lagu faano. Mabaadi'da kufriga.
Mabaadi'da wax yar inoo soo siki.
Mabaadi'da kufriga. Gaalka wuxuu la yimid.
Okay, saa ujeedid hadda subtitleska iyo wacdiyada iyo shortiska iyo sidaasaa loo sameeyaa. Hadda inaa fahantaan rajeynaa. Waa mahadsantiin dhamaantiin. Hada billahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashar kaloo kan ka xiisa badanayna wada ballana.